Waxa aad soo dhegeysateen qodobadii oo kooban. Waa subaxnimo Jimco ah, 10-ka bisha Maarso ee sanadka 2023. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaasi kasii faahfaahsan waxaa idiinsii amba qaadin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa booqday goobihii ay burburiyeen qaraxyadii ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Yaasiin Cali Axmed oo booqday islamarkaana safar ku tegay ayaa warbixinta warkani kasoo diray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Wafdigan kasoo ambabaxay degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Goore Karoore. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, iyo saraakiil ciidan. Wafdiga ayaa ugu horreyn soo gaaray deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, waxaana ay halkaas kula kulmeen bulshada deegaanka oo ay ka xog wareysteen xaaladaha dhibaatooyin iyo sidoo kale baahiyaha deegaankaas ka jira. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu kormeeray goobaha muhiimka ah ee deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, isagoo xog wareysi dheer la yeeshay bulshada deegaanka uu kula kulmay deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Wasiirka ayaa kulamadaasi kadib waxa uu usoo gudbay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo uu kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka deegaanka iyo sidoo kale maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ujeedka wafdiga uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Maxaas ayaana waxa uu ahaa xog wareysiga deegaanka, dhibaatooyinka ka jira, si maamulka Hirshabelle, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay wax uga qabato. Ugu horreyn, gudoomiyaha maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, oo soo dhaweeyey wafdiga wasiirka, ayaa ka warbixiyey dhibaatooyinka Al-Shabaab ay u geysteen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo baahiyaha ka jira deegaankan oo waxqabad degdeg ah u baahan.
Wasiir, mudane guddoomiye, taliya, soo dhawaada, kusoo dhawaada Maxaas. Waxaa Ilaahay mahadiisa maantay Maxaas xaalkay ku sugan tahay in nagala soo qayb gashaan oo xaaladda ogaatiin. Xaalad adagaa lagu jiraa. Xarun boolis ma dhisno, xarun degmo ma dhisno, xarun hooyoyin ma dhigno, isbitaal dowlado looma dhisin. Wax hadda dowladu noo qabatay waxaa ka jira waddadaynana waa soo aragteen. Dad haddana saasay tahay, rajaan layno xag Ilaahayna rajaan ka layna, xag dowladana rajaan ka layna, oo rajadaynu muxuma rajo wanaagsanaa, dadka ugu rajo fiicanana waxaan leynahay waxaa oon laydin qaban doonaa. Mogi hadda doofaarta xabad loo qaba ma mudaharaadayna. Meesha dowladda aad looga taageersan yahay. Dadka qaarkiis haddaan nahay waa mudaharaadi lahayna, laakiin gacmahaan kor u haasana, Ilaahaan baryaynaa, dadkaynana waa sugaynaa. Soo dhowaada, Maxaasu waa tan.
Intaasi kadib, odayaasha dhaqanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa mid mid u dul istaagay dhibaatooyinka ka jira deegaankan, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay maamulka Hirshabelle iyo dowladda dhexe in degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan fiiro gaar ah u yeeshaan, maadaama ay ahayd goobihii ay kasoo curteen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena qaraxyadii ka dhacay dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen.
Waxaan idiin sheegayaa, Maxaas horta dayac bini aadan midkii ugu hooseeyay dayacan tahay qayb kastaba. Haddana dadku wuxuu ka duceystaa Ilaahay col iyo abaar laga magan, saasaa dadku ka duceystaa. Labadiiba waa hayaan maanta. Meelo badanoo hadda biyo la-aan looga guuraya Maxaas ku taalla eriyadeeda, eriyadaasan tilmaamayno, tuulooyin badan oo looga guuray biyo la-aana ka jirto, tuulooyin badan oo nimankii ummadii deganeed wixii ku dhintama wixii kale ay ka gubeen ee laga barakacaya ku jiro. Gacan hadda wax ku oola oo lagu dejiyey oo reerahaas ay ku noqdeen, ay meelahoodii ku degeen, xornimo ku heleenna weli ma aanaan helin.
Waxaan kaloo codsanaynaa in dhalinyarada degmada Maxaas loo sameeyo wacyigelin la xiriirta kasoo kabashada dhibaatooyinkii ay geysatay argagixisada halkan joogtay, sababtoo ah maskixiyan dadka way u dhaawacday, xoolahoodii waa la baabi'iyey, dadkoodii waa la baabi'iyey, maxaan ku rahaa, deegaankii waa la gubay, ceelashii waa laga.
Warbixintaasi waxa ugu dambeysay warbixintii waryahayaga Yaasiin Cali Axmed oo kasoo diray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xukuumadda dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa waxa ay iska fogeysay inay ku leedahay markaasi dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa waxaa iska fogeysay eedda la xiriirta in ciidamadeedu ay ku lug lahaayeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kadib markii mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ay ku eedeeyeen in ciidamada dowlad deegaanka Soomaaliya ay ka qeyb yihiin dagaalka looga soo horjeedo maamulka Somaliland. Shir ay yeesheen Ayay waxay sheegeen golaha wasiirada ee maamulka Somaliland, islamarkaana ay sheegeen inay jiraan ciidamo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida oo ka qayb ahaa colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, balse maamulka dowlad deegaanka ayaa beeniyay arrintaasi. Waxaanu sheegaynaa xukuumadda Somaliland in aysan jirin cid ka tirsan dowlad deegaanka oo qayb ka ahaa colaadda ka soconaysa magaalada Laascaanood. Waxa aanan cambaareynayna eedeymaha mas-uuliyad darrada ah ee dhankooda ka yimi, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay dowlad deegaanka Soomaalida. Inkasta oo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay dalal dheer markaasi dadaal dheer iyo dulqaad badan ay ka muujisay in ay u jawaabaan eedeymo iyo sidoo kale dacayado badan oo si isdabajoog ah uga soo yeerayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo la xiriira, islamarkaana arrintan waxa aan muuqata in maamulka Somaliland ay nafis siyaasadeed ka raadinayaan in ay farta ku fiiqaan cadow aanan jirin si ay u maareyso su-aalaha kaga imaanaya gudaha iyo dibadda ee la xiriira xaaladda magaalada Laascaanood ka aloosan. Waxaan mar kale ugu baaqaynaa maamulka Somaliland in ay ka waantoobaan hadallada iyo sidoo kale ficilada kala fogeynaya amaba kala fogeyn kara shacabka walaalaha ee dowlad deegaanka iyo markaasi maamulka Somaliland, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan qoraalka ah ee kasoo baxay dowlad deegaanka Soomaalida. Soomaaliya iyo dalal kale ayaa ka digay biyo xireenka Itoobiya ay ka wado webiga Neel ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladaha Carabta ayaa waxa ay ka digeen biyo xireenka halka dhinac ah ee dowladda Itoobiya ay ka wado webiga Niil. Bayaan ay soo saareen wasiirada, kuwaasi oo shir ku yeeshay magaalada Qaahira ee dalka Masar, ayaa waxa ay ku sheegeen biyo xireenka Itoobiya ay khatar weyn ku tahay ku tiirsanaanta Masar ee biyaha webiga Niil. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa sidoo kale wasaaradahaasi sheegeen islamarkaana muujiyeen sida ay Jaamacadda Carabta ay diyaar ugu tahay in ay markaasi difaacdo danaha Carabta, iyada oo dejinaysa aragtideeda ku saabsan xiisada ka taagan Ukraine, hubka nukliyeerka, isbedelada cimilada iyo sidoo kale arrimaha Carabta. Jaamacadda Carabta waxa ay sidoo kale ballan qaadaysaa in ay sii wado isna sii wadi doonto la xiriirinta dhammaan dhinacyada gobolada iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah si ay u taageerto geedi socodka nabadda iyo sidoo kale xuquuqda dadka Falastiiniyiinta. Si kastaba ha ahaatee, Masar ayaa waxay dooneysaa inay dalalka Carabta ku qanciso in ay Itoobiya aqbasho heshiis sharci ah oo ku saabsan buuxinta biyo xireenka webiga Niil. Dowladda Itoobiya ayaa biyo xireenkani ka dhisaysa webiga Niil, taasi oo Masar ay ka cabsi qabto in ay hoos u dhigto saamiga muhiimka ka ah oo ay ku leedahay webiga biyaha. Isaga oo ka hadlayay Jaamacadda Carabta ee Qaahira, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in uu dalalka Carabta ay markaasi ay u diyaaritay Itoobiya in ay aqbasho mid ka mid ah xalalka tanaasulka ah ee lagu soo bandhigayo miisaanka iyo miiska wadaxaajoodka. Markana haddii aynu aadno magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeer ku tegay wasaaradda caafimaadka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu kormeer ku tegay wasaaradda caafimaadka si uu ugu kurgalo habsami u socodka howlaha shaqo oo ay qaranka u hayaan hay-adan iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala. Wasiirka wasaaradda iyo sidoo kale daryeelka caafimaadka bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa waxa uu uga warbixiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday xagga horumarinta hanaanka caafimaadka dalka iyo sidoo kale caqabadaha ku jira. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay ahmiyadda ay wasaaradda caafimaadku u leedahay guud ahaan dalka, ayna ku boorinayaan sii xoojinta shaqada dalka Soomaaliya oo ay u helaan adeeg caafimaad oo daboola baahiyaha jira. Weli waxaad la socotaan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Warmurtiyeeda ayaa laga soo saaray shir ay yeesheen taliyaasha booliska dowladda federaalka ee iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Guuto Sulub Axmed Firin ayaa ka qayb galay, waxaana warbixinta warkaani soo koobaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Guud Sulub Axmed Firin ayaa maanta soo xiray shirka taliyayaasha booliska heerkiisa Shirkan waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Amniga Gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maalinimadii shalay ahaa ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ayaa u mahad celiyey guud ahaan wasaaradaha amniga iyo saraakiisha kasoo qayb gashay shirkan, isagoona faray saraakiisha in lala shaqeeyo lagana shaqeeyo horumarka dalkeena iyo u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa intaas ku daray in guud ahaan booliiska heerkiisa kala duwan laga qayb qaato dib u xoreynta dalka, qof kasta oo booliiska ahna uu safka hore ka galo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Aada buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Markana dibadda, kooxo xag jir ah ayaa 36 qof oo rayad ah waxa ay ku dileen bariga dalka Congo. Milatariga dalka Congo ayaa sheegay inay ugu yaraan 36 qof ay dileen kooxa xagjirka ah ee dalkaasi kaga dagaalamaya kadib weerar ay ka geysteen dhinaca bari ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Afhayeen u hadlayay ciidamada Kongo ayaa sheegay in kooxdani lagu magacaabo Xoogga Isbahaysiga Dimuqraadiga ah ee gacansaarka la leh kooxda ISIS in ay ka dambeeyeen weerar lagu qaaday dad rayad ah. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarkani ka dhacay Baasu, halkaasi oo kooxda ay weerarka qaaday ay dileen 36 qof oo rayad ah, islamarkaana ay gubeen qaar ka mid ah meydadka dadkii ay dileen halka ay yaaleen. Xaaladda dhinaca bari ee Congo ayaa waxa ay baryahani ahayd mid cakiran, waxaana halkaasi ka dagaalamaya ilaa waa markaasi 120 kooxood oo ku loolamaya awoodda deegaankaasi, kheyraadka badan ee ku jira iyo sidoo kale webiga, iyo sidoo kale weliba qaarkood ay u dagaalamayaan in ay ilaaliyaan bulshooyinkooda. Qaramada Midoobey ayaa kooxdani u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadamaha iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka ah ee la magac baxay Isbahaysiga Xoogga Dimuqraadiga ah ee ku bahaysan, islamarkaana ay ku eedeeyeen kafacelcelinta iyo sidoo kale kafeel falalka ka dhanka ah xuquuqda aadamaha sida kufsiga, afduubka iyo dilalka. Mareykanka ayaa bishii waa bishani bilowgeedii waxa ay ku dhawaaqeen in ay abaalmarin $5 milyan ah ay siinayaan ciddii macluumaadka ka keenta hogaamiyaha kooxda Seka Musa Bakulaha oo hogaamiye u ah kooxdani. Guud ahaanba warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn 90-ka megahertz Beledweyne, deegaanada ku gadaaman Buulobarde, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaa intaasi ku idil. Cabdiraxmaan Macalin Muuse soo saarista iyo tebinta. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad.